Waa xuquuq adigu aadan iska lahayn oo dad kale ay leeyihiin inaad qabsatid, dulman wa cudwaanan aad ku qabsatid, yacni adigoo dulmi kala jeeda oo qofkan inaad u xafidayso ood u haynayso adigoon kala jeedin, laakiin dulmi kala jeeda inaad xaqii qaadato, waxaa la yidhaahaa khasbi ayaa la yidhaha. Wuxuuna ka mid yahay khasbigu min akbar alkabaa'ir, dembiyada kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Wa min akbari dulmi, dulmiga bini aadamka la dulmiyo kuwa ugu waaweyn ayuu ku jiraa qof xuquuqdiisii inaad booliso. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu lacnaday dadka daalimiinta ah, alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, lacnadda Ilaahay daalimiinta dushooda allaha yeelo. Qasbiguna waa dulmiga noocyada ugu waaweyn ayuu ku jiraa. Waxaa jiray xadiis Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayo, xadiiskii Midcam, saxaabiga la dhihi jiray. Midcam wuxuu ka mid ahaa dadkii ka dagaalamay dagaalkii Khaybara, dadkii ka dagaalamay sanadkii toddobaad ee taariikha hijriga ah. Dagaalkii markii la galay, Midcam wuxuu arkay maro qurux badan, maro qurux badan, xoolihii yacni gaalada Yahuudda laga qaniimaystay oo muslimiinta dhanu ay shirko ku ahaayeen oo uu doonayay nabigu inuu qaybiyo sala allahu wasalam wabaaraka calayh, ayuu wuxuu ku arkay maro qurux badan. Maradiiuu qaatay oo meel gooniya uu ku qarsaday Midcam. Dagaalkiiyaa socday, dagaalku sidii u socday, dagaalkii uu ku geeriyooday Midcam. Markaasa saxaabadii waxay ku yidhaaheen, hanii'an lahu shahaada, ninkan waxaan ugu tahniyadaynaynaa shahaaduu gaaray, waa shahiid, waa u tahniyadaynaynaa. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi, kalaa ina alburdata alatii qad ghallahaa lam tusibha almaqaasim yowma Khaybara latashtacilu calayhi naara. Wuxuu yidhi ninkaasi waa ahlu naar, uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Maradii uu meesha ka qaatay, xoolihii aan la qaybinin iyo xuquuqdii mushtaragga ahaa, maradii uu ka qaatay ayaa dab looga dhigu yidhi, lagu cadaabay qabrigiisa, cadaabulqabri looga dhigay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxaa kaloo sidaasoo kale Nasaa'i uu ku wariyey kitaabkiisa sunanka ah oo qiso uu ku wariyey. Maalin maalmaha ka mid ah nabigu sala allahu calayhi wasalam isagoo u soo degdegaya salaada maqribka ayuu qabri soo agmaray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, uffin laka, uffin laka, qurun iyo qurun uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Nin saxaabiyuu nabiga la socday sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, nabigaan weydiiyey oon ku idhi, maxaad kala jeedaa yacni qurun aad nabigu aad tiri sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi, meeshan hebelaa ku aasan, qolan u diray oo niri sadaqada ka soo aruuri, hal maro ayuu meeshii kala dhex baxay sadaqadii oo u qarsaday. Maradiiyaa qabriga looga cadaabayaa, han maqlayaa qabrigiiyo qarmuun iyo ur iyo cadaab looga dhigay ayaa Ilaahay u tusiyey. Sidaasaan uffin laka, uffin laka uu yidhi, qurun Allah kugu rido. Marka qabriguu ku urayaa oo qabriguu ku gubanahay oo qabrigaa lagu cadaabi qofka khayaanada iyo qasbiga iyo boolida sameeya. Walidaalika qof walibaahi inta muddada yar oo maalmaha yar ee la nool yahay oo adduunyada lagu nool yahay ha taxadaro xuquuqda bini aadamka, ha laga taxadaro. Qofka xuquuq bini aadam ay ku maqan yihiin waa sun ku maqan, maalinayna qarxi doontaa suntaas, maalinay kugu qarxi. Haddaad 2 maalmood aada is leedahay xoogaa caafimaad beenbeena aad yacni adigu uu ku sirayo, maalinaa caafimaadku qarxi doonaa oo cudur uu isku bedeli doonaa aadan ka kicin. Maalinaa dhalanteedkan adduunyadu ay soo xirmi doontaa iyo filinkan iska khayaaliga ah ee beenbeenta ah, maalinaa albaabka adduunyada lagaa xiri doonaa sida dadka dhanba looga xirayo oo lagu wadi doonaa, maalintaasoo aysan ahayn maalin aad dib u soo laabanayso. Marka waxaa weeye meeshan waxaa lagu noolaanayo waa wakhtiyo saacado iska kooban oo saacad walba cumrigaaga ka soo tagta ay cumrigaagii ka jaran tahay oo qabrigaad usii dhowaanayso. Walidaalika waxaa weeye xuquuqda bini aadamka la iska ilaaliyo. Qasbigu waa kabaa'irta dembiyada kuwa ugu waaweyn. Culimmada fuqahada ah markii ay ka hadlayaan kitaabulghasbi, waxyaalaha ugu yaray ku mithaaliyaan oo tusaale ay uga soo qaataan waxaa ka mid ah aljuluusu calaa firaashi gayrika bigayri idnihi. Gogol adigu aadan gogoshaada ahaynoo qof kale derin uu leeyahay isagoon kuu idmin Ayaad ku fadhiisatay, inuu raalli kaaga yahana aadan rajaynin, waa booliyay leeyihiin. Booli sharciga islaamka khasbiyaa la yidhaha. Bal u fiirso, kursi asagu uu qofku uu iska leeyahay ayaad uga fadhiisatay oo milkigiisa ah, mana kuu idmin, ridihiisana ma rajaynaysid, oo qofaad isdhex gasheenoo saaxiib aad tihiinoo mucaamalada noocaasoo kale aad isku dhex gasheenna ma ahan. Waa khasbi, waa booli, waa xaaraan. Bal u fiirso, khasbi wayay leeyihiin culimmada fuqahada. Waman khasaba, qofkii booliya, maalan, maal qofkii booliya, maalkaasoo liaxadin axad u sugnaaday, lazimahu, shakhsiga waxaa ku laasimaya radduhu, raddul maali, maalkaas celintiisii ayaa waajib ku ah. Wa arshu naqsihi, maalkaas nusqaantiisii gaartay, nusqaantaas kabiddeedii ayaa ku laasimaya. Wa ujratu midlihi, maalkaas isagoo kale ujradiisii ayaa ku laasimaya. Waa saddex shay, saddex shay ayaa ku laasimaysa. Sheekhu wuxuu ku leeyahay raximah allahu tacaala, haddii qofku uu hanti qof uu iska leeyahay uu soo booliyo, saddex shay ayaa ku waajibaya: inuu horta hantidii iska celiyo, hantidii inuu dib ugu celiyo oo qofkii iska lahaa inuu dib ugu celiyo. Waxaa kaloo ku laasimaya hantidii haddii dhaawac iyo nusqaanu ay gaartay, waa inuu dhaawacii buuxiyo oo uu kabo. Dhaawacii waa inuu kabo, uu buuxiyo. Dhaawaca kabo maxaa lagala jeedaa? Waxaa lagala jeedaa maalan gaariga qofkani uu ka dhacay oo uu ka booliyey. Gaarigii markuu ka dhacay dhowr bilood uu gaarigii iska isticmaalaya oo iska wadwadanayo. Gaarigii markii la fiiriyo maalintii uu qaadanayay iyo maantay waxbaa ka nusqaamay. Markii la fiiriyo waxbaa ka nusqaamay. Nusqaantaa waa inaad soo kabto. Sida loo kabayo maxay tahay? Gaarigan waxaa leeyahay maalintii aad qaadanaysay ha la qiimeeyo, dad yaqaana loo diray, maalintaa ha la qiimeeyo. Maalintaa meequu joogay? $1000 joogay. Maanta oo intaasoo bilood aad wadatay oo waxay ka nusqaameenna ha la qiimeeyo. Meequu joogaa? 500 uu joogaa maantana. Maxaa ka dhacay? 500 wey. Marka arshu naqsiga la sheegayo waa tafaawudka, qadru tafaawudka maalintii aad qaadanaysay oo gaarigu caafimaad qabay iyo maanto isagoo dhaawacan oo nusqaansan aad dib u soo celisay inta u dhexayso qiimuhu isbedelay wey oo hoos u dhacay gaarigii. Arshu naqsi kaasaa la yidhaha. Arshu naqsigaasna waajibu kugu yahay. Masalada saddexaad oo waajib kugu noqonaysa waxaa weeye ujratu mathal. Ujratu mathal, ujratu mathal waxaa lagala jeedaa shaygan hadduu ahaa shay isagoo kale la ijaarto, oo gaari maalan la ijaarto uu ahaa isagoo kale gawaarida lamida la ijaarto, waxaa la leeyahay gaarigan maalintii meequu shaqayn jiray? 5 biloodaad la maqnayd oo gaarida aad dhacday, maalintii meequu soo saari jiray? Maalintii tusaale ahaan wuxuu soo saari jiray $10 uu soo saari jiray. Tobankiyaa lagugu dhufanaa 5 bilood oo gacantaada gaarigu ku jiray, intaasoo lacagaa laga raba. Waa imise shay? Gaarigii aad soo celisay cayntiisii, arshu naqsigii wax nusqaana oo ka nusqaamay hadday jiraan inaad lacag ahaan u soo celisood buuxiso, ujradii gaarigu hadduu shaqayn jiray intii lagugu dhufanayo $10 intuu gacantaada ku jiray. Saddexdaas shay ayaa ku waajib. Wax walba waa noocaas oo la booliyo.